Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mayba geeka sikadise anna ku kulungnayba walaalkay oo hede aan in badan anigus isdheegi jarnay oo magaashii hobis la siin sheegana leerow Cabdi Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer Shamuurey. Shamuurey ayaan isku aragnay moolka Islii ee BBS ee weyn. Ayaan rabaa inaan ani asaga iswaraysano, muddo badan aan kala maqnayn. Walaalkay Shamuurey, ha ka dhawaaw Liibaan Show.
Liibaan Show waa dhowaa, walaal qaali ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saan isa ka daran inaan u sheekaysano waa jeclaan lahaa.
Waa gartay.
Waa sahleeli weynay. Ibni aadinka bas waayo arrin baa kala geysay.
Waa gartay.
Walaal qaali baa tahay, soo dhawaaw.
Maasha Allah.
Waxyaalo badanaan rabaa inaa iga saacidid. Meelo badanaan rabaa, barnaamij badanaan rabaa inaa ila martid.
Waa gartay.
Horta qofka bini aadinka hal maalmood iyo 2 maalmood gudaheeda ma lagu baran karo.
Waa gartay.
Walaalkay, horta soo dhawaaw. Maadaama maanta wada kulanay, farxad bay ii tahay aadoo weyn. Anigana waxaan jeclaa hadduu Ilaah subxaana qaadirka diidin sidaa isi ka daran inaan dad u caawin kara ayaan u malay doonaa.
Aad iyo aad.
Qofka walaalka hadduunu meel aan la qabanaynin, qor uu qaadan, qof oo qaadayna una lahayn, far keligeed horta Soomaalida waxay tiraa far keligeed fool ma dhaqdo. Biyo la tutuugana weji ma dhaqaan. Maadaama horta meeshaas ku aragno, horta mahaday ii tahay.
Aad iyo aad.
Aadoo weyn. Dad badan oo adigoo kale inaan raadiyo oo la xiriiro aan safgaraysano, alxamdulilah, mahaday ii tahay. Soo dhawaa horta macaan.
Waan dhowahay, waan ku faraxsanahay sidoo kale Inaan ku arko.
Aad weyn.
Runtii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaca Shamuurey muxuu ku caanbaxay?
Aadoo weyn waa la
Marka magaca Shamuurey goormuu ku baxay?
Shamuure yaraanteeda oo ii baxay, anoo dugsi dhiganayo ii baxay. Dadkana waxay u yaqaanaan haruurta masagaday u yaqaanaan. Annagana waxaan ahnaa rabaadiya haddaan ahna moordidaan ahnaa.
Moordo.
Yaraanteeda marka dugsiga u qaadi jiray faraqa inaan ku shubto iyadoo saliidka da'ayso, aan sokor xaaslimo ku shubo.
Ada bunkiya bungaduuda ama lahaan qaadaas.
Marka dadka waxay dhaheen, marka way fiiri jireen, marka waxay dhaheen ilmihii dugsiga igu dhejiyey marka.
Haye, Shamuurey yala keenay.
Marka la yaab malahay, magacay masiibo mar bay baxaan.
Waa gartay.
Alxamdulilah, magacaas waa ii hergelay.
Waa gartay. Shamuurey, waxaan rabaa inaad u sheegtid dadka, haddii lagu weydiiyo yaa waay Shamuurey, maxaad ku qeexi lahayd? Bal ii sheeg, sharax, waa nin ceenkee ah, waxbarashadaadii, caruurtaadii, bal iiga warran Shamuurey.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku fiican anaka waxbarashadayda. Aniga waxbarasho dugsi maahayn, wax kale ma dhiganin.
Waa gartay.
Iskool ma dhiganin. Aqoon iskool haddaan dhigan lahaay, wixayga igama hawaabeen, wixayga waa xakamaysan lahaay.
Waa gartay.
Waxbarashada carruurtaa kuu soo hartay, hal gabar miya, laba gabar miya, ama abiriwaati waxaas ii dhigtaan, inta kale dugsiga ii dhigtaan.
Waa gartay.
Waa jeclaan lahay ilmaha in laysoo kaxay naftirka qaxootiyada meelaha in laysoo dejiyo, wax ii bartaan, waa jeclaan lahay.
Aad iyo aad.
Laakiinse iitaal ah ilmihii ku soo kaxeeyo ma haayo.
Waa gartay.
Ummadda bini'aadanka ah, ninka hadduu faanayo arkaysa, bini'aadanka faan wax kuma laha.
Waa gartay.
Haddaana wax qabad adan lahayn, faanka waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad. Shamuurey, muddo sanad ka yar ayaad barihii bulshada caan ku noqotay. Sida muxuu ahaa Dalmaryare aan dhaha iyo Habi Khaliif iyo oo kaa horeeyena, adigaa maanta ka cod dheeroo dadka magaalada maraaya isla markii ay ku salaamaan, ay sawiro kula galaan. Weliba waxaan arkayay markaad moolka soo galaysay, waan dareemi karaa qof la soo dhibay oo waddada markuu soo maraayay oo la leeyahay sawir aan kula galo, oo maantana la istaajinayay. Weliba waxaad xiranaysay maaska.
Face mask.
Maaskaad xiranaysay. Taasi aad ula jeedid in maaragtay dadku qaarkii ayay ku garan, laakiin markii aad maask iska dhigtay, aad halkan soo gashay, dadku gartay isla markiiba labadeenoo wada socona, adigaa laga hor kartay. Bal iga waran caankaasi, maxaa ka dambeeyey?
Horta caanimada nina way soo raadsataa, nina wuu raadiyaa.
Waa gartay.
Aniga ninkay soo raadsataa noqday. Walaalaha muslimiintana, haddaa adiga sawir aan kula galaynayo ku dhahdid, mar raba haddaad tirahdid, waxaa lagu leeyahay horta ninkaan isla weyni baa soo qabaa lagu leeyahay.
Waa gartay.
Ummadda horta teeda labaad waa ka raaligelinaya qof walaalka ah aniga aan darajaynayo, sawir waxba dhibi maayo. Laakiinse aniga haddaan dhaha sawir ila geli maysiin, waxaa la leeyahay qofkan walaalkeena isla weyni baa soo qabaa.
Waa gartay.
Maba diidi karaba sawir iyo waxaas wax lamida ma u diidaba, waayo tan oo iskoorka caalamkana 3 days aa Ilaahay horta 1 millionkan igu gaarsiiyey. Aniga naftarkay waa gaaraysaas ma lahayn.
Waa gartay.
Alxamdulilah, Ilaaha meesha igu tuuray.
Waa gartay. Dhibaatooyinkii aad la kulantay caannimada, qofka caanka ah ee dhib buu la kulmaa, dhibaatadii aad la kulantay bal ka waran taana.
Dhibaatada aan la kulmo waxay igu dhib darneed maalin soonfur ay tahay. Habeenkii waxaan ka doontay mallka Xamarweyne ayaa waxaan ka doontay kobo sportsa meesha ka doontay.
Waa gartay.
Kobihii sportska carwadii aan meesha u socday waa gada waay. Waxaan ku gada waayay mujtamacii dhan ay igu soo yaacay. Nin i xambaaro, nin kor ii qaado, qoorta lay saarto. Waxaas dhahay kuwan saqaafka may kaatuur rabaanaas dhahay. Caannimada waa dhib badan tahay mugta.
Waa gartay.
War waxaan idhi wallahi ma soo adeegan habeenkaas. Kobii aan meesha u gala wallahi ma gadanin. Waxaan ka gada waay mujtamac ayaan ka gada waay.
Waa gartay.
Kuwa wuxuu ku leeyahay sawiraan kula galo, mid wuxuu ku leeyahay walaalkaygiyow xafadaan kuu dhigaynaa, meel hebel nooga imaw, nambarkaaga nasiib, saanay wax yihiin. Marka anaaba iska shakiy. Marka waxaan saray shamuureyga hore miyaa ama shamuurey cusub haddaa barato waay.
Waa gartay.
Marka aniga ma is ahayn aan isdhahay halka milyan oo 1 millionka oo followga ah ayaan ku gaaray aan dhahay intaas.
Waa gartay.
Alxamdulilah, walaalahayga waa soo dhaweynaa meel alla meeshay joogaan. Dal iyo dibad waa soo dhaweynayaa, welcome aan leeyahay.
Waa gartay. In xagga familka ka waran dhibaatada markaad caan noqotay, gurigaagii iyo maxaad dareentay?
Horta familkayga, horta markii hore gaariga markaan watay, horta walaalkayga horta maskaa faalinaya, alxamdulilah, masta ka ficiyaana.
Waa gartay.
Tubadayda biyaha iyo ilmahayga wax la weydii jira ma lahayn.
Waa gartay.
Nin isku filanaan ahaa, wax walba waa ready aan ahay, maca ilaa lacagta dugsiga, maca lacagta korontada.
Waa gartay.
Ready aan ahay.
Waa gartay.
Caanaa naqatay markay leedahay. Caanamadii waxaa ku qabsan waayay. Waayo bahalkii aqoon uma lihi. Qaabkii wax ugu jira looga bixinayna ma haayo. Heer waxaan gaaray anoo arkay tubadayda biyaha la jarto, korontada anoo arkay la jaro, cunug ilmihii dugsiga lasoo ceyriyo. Waxaan idhi caanamada ma dhibkaanay leedahay? Waayo muslimiinta walaalaha qaaliga haddaan wax weydiiso waxaa lagu leeyahay 1 million oo follow bareys baa heshay, waa ka faa'iidaysa weyse. Waayo baalka aniga haddaan aqoon u lahaa lahaa followgaas, aqoon haddaan u lahaa lahaa ilaalsan lahaa, ma tuugsadeen tubada biyaha iyo korontada iyo waxaas ma tuugsadeen.
Aad iyo aad.
Aqoon la'aanta waa aftiin la'aan.
Aad iyo aad.
Walaalahayga waa soo dhaweeyey, alxamdulilah. Go'aan waxaan gaaray sidii maalintaas kadib inaan ayakana waxba aan weydiinin oo nin isku filan aan naqon karo, aan meel iska bixi karo ayaan garaystay.
Aad iyo aad. Waa gartay. Asxaabtana daawanaysa, maanta waxaan isla fadhinaa aniga saaxiibkay Shamuuri. Shamuurey magaalada Nairobi ayuu joogaa. Shamuurey wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan in laga kaalmeeyo. Shamuurey waa taqaaniin Soomaaliya, qofka markuu caan noqdo dhibaatooyin fara badan ayuu la kulmaa. Wuxuu codsanayaa Shamuurey in caruurtiisa xataa loo soo kaxeeyo xerooyinka qaxootiga meel ah in loo keeno, wuu jecel yahay. Haddaba barnaamij haddaad u baahan tahay in lagu xayeysiiyo ama ganacsi, Shamuurey Ama maqaayad.
ama maqaayad. Ama shopping shopping.
Asagaa samaynaya, wuxuuna ku xiran yahay Liibaan Show iyo Durdur Media. Durdur Media oo walaalkay ama saaxiibkay Xasan Toob Maamulo ka ah iyo anigoo Liibaan Show ah ayaa waxaanu go'aan ku gaarnay inuu annaga wax allaale wixii uu asaga xayeysiin soo duubo uu annaga websayadaasi aan ugu xayeysiino, lacagtan asaga qaato.
Xasan Toob.
Taas ayaan u samaynay. Haddaba aanu ka kaalmayno walaalkeenna isagoo halkan jooga, u soo dirso haddii lagu xayeysiiyo waxaad u baahan tahay. Shamuurey, maxaad kaloo leedahay?
Alxamdulilah, walaalahayga muslimiinta waa soo dhaweynayaa. Hadday naqdaan meelaha shopping shoppingka, hadday naqato maqaayad, hadday naqato meherada ganacsiga, hadday naqato meelaha khamiisyada lagu iibinayo, walaalahayga muslimiinta waa soo dhaweynaynaa. All of them very glass, gacmo furan welcome aa idin leenahay. Nambarkeenana waxaa waaye 0799950381.
Hoosna waa ku soo qoraynaa.
Cabdullahi subxaan qaadir.
Ugu dambayntii, intaad maniya aad joogtay Islii ama Nairobi, af Swahiliga ma barato?
Af Sawaaxiliga ma garan. Haddaan garan lahay lacagta baa raacooda aan isku muransannahay maalin walba isdoodnaa.
Oo hadda haddii lagu dhaho ku hadal, maxaa dhihi leedahay?
Wallaahi ma ku hadli karo. Kanoo wiil oo saaxiibkayga ila socda ayaan turjubaan ahaan u wataa. Asaa iga dhicinaya.
Maxaad ka fahantay af Swahiliga?
Waxaan wax aan ka fahmay- Weli waxaan barta ma
Waxaa baratay ma jiraan? Kuja, kwenda.
Wax aan weli ka fahmay ma jirto.
Waa gartay.
Laakiinse waxaan fahmi karaa erayadooda inay erayo fudud yihiin oo wax la qabsan karaa ay yihiin.
Waa gartay.
Intaas keliya xadiday. Haddana waa insha Allah intaan sii joogo inaan wax ka fahmo, wax baran karaan isku dayaa.
Waa gartay.
Waa soo dhaweynayaa.
Maxaad kaa yaabiyey intaad joogtay Nairobina aad la kulantay? Marka Soomaali badanna way ku nooshahay, maxaad aragtay?
Wallahi wax iga yaabay weli saaka igu dayaa badneed. Saaka igu yaab badneed. Nin mooto aan soo raacay. Lacagtii asigana qaabka wax loo tuuro ma yaqaano.
Waa gartay.
Taleefonkaygu ka silaayahay. Anigana waxaan rabaa lacagtii, maadaamaan lacag wadanin, taleefonka lacagtaa kala bixi laadahay, mar kale aan ku siinaya, iga tagaa yiri.
Waa gartay.
Kuja oo ku haya kuja maxaa la marka.
Muxuu ku dhahay marka?
Maya, ma baxayo dhahay. Lacagtan qofna kala bixinoo keeno yirno.
Marka adi kala baxa saaray telefoon.
Ani Kala baxaan yir telefonkan.
Adi si loo tuuro ma taqaanin.
Allah ka Allah. Ilaahay yar wiil Soomaaliya Ilaahay noo keenay. Wiilkaa transportka ka dhiibay marka.
Asaga.
Alxamdulilah, marka soo dhawaadaan leeyahay walaalaha qaaliga, soo dhaweynaa.
Waa gartay, waa gartay.
BBS Mall aan ku sugannahay, soo dhawaadaan leenahay walaalahayga.
Aad baad u mahadsan tahay, walaalkay Shamuurey. Waxaan maanta barnaamij si wada jir ah aan u wada samaynay saaxiibkay Shamuurey oo ku sugan magaalada Nairobi. Haddaba sidaan horeyba idinku sheegnay, Shamuurey ballanta ha iloobina, taleefonka hoosuu ku qoran yahay. Wax allaala wixii faahfaahin ama xayeysiin aad u baahan tahay, Haddaad doonaysid xayeysiintaada inay ka soo muuqato Durdur Media iyo weliba Liibaan Show, la soo xiriir Nairobi Shamuurey.
Aadow. Liibaan Show.
Asaga ayaa noo fadhiya, asaga ayaa mar walba loo soo
Saddexda beelaan dhigaynaa. Saddexda beejaan dhigaynaa.
Kala xiriira.
Durdur Media, Liibaan Show iyo Shamuuri Official, saddexdood baan dhigaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Taasaa ballan noo. Aad baad u mahadsan.
Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada walaatiinkeyga.